Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan. Sida uu jidhkeennu ugu baahan yahay cunto uu ku noolaado iyo maryo uu isku qurxiyo, ayaa ruuxdeennuna u baahan tahay waxay ku tamariso. Si aad u noolayso ruuxdaada oo noloshaada u qurux baato, sahay ka dhigo halkan talo. Ku dadaal towbada. Bini aadan baynu nahay, gef badana ah. Mar kasta, goor kasta iyo goob kasta uu dembi kaga dhacayo, gef geysanaya. Waxaa loo baahan yahay inuu qofku mar kasta dareemo inuu dembi ku dhacay, gef galay, oo uu ku dadaalo inuu ka soo noqdo. Ha noqdo miduu ka galay bini aadan iyo ha noqdo miduu Ilaahay xaggiisa ka galayba, labadaba waxaa loo baahan yahay inuu qofku ka soo noqdo sida ugu dhaqsaha badan leh ee uu ugu baraarugo arrintaasi. Maxaa yeelay, noloshaada quruxdeedu waxay ku saabsan tahay inaad mar walba xasuusnaato inaad tahay qof bini aadana oo khalad samayn kara, khaladkana loo baahan yahay inuu ka soo noqdo. Haddii khaladka aad daa'into, aad ku taagnaato, mar walba aad samayso ood ku celceliso, waxaa dhacaya waxyaabo badan oo noloshaada madow gelinaya. Sidaa daraaddeed waxaan u baahan nahay inaynu mar kasta ku dadaalo towbada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku farxaa addoonkiisa marka uu gef galo ee uu gefkii xasuusto ee uu ka joogsado ee uu ka soo noqdo oo uu Ilaahay xaggiisa u laabto. Haddii dembi kaa dhaco, ha is odhanin waa kaba dambays oo dembigaas umad kusii jiraysaa oo lagama aqbalayo toobadda iyo dembi dhaafka. Ha is odhanin sidaas. Ilaahay wuu doonayaa, wuu jecel yahay inuu qofkiisu usoo noqdo, usoo laabto, ka waantoobo dembigii iyo gefkii ka dhaca. Haddii aad sidaa la timaado, noloshaadu way toosaysaa, waanay qurux badnaanaysaa.